Somaliland. Depuis 1991, cet État de la Corne d'Afrique a fait le choix de la stabilité, de l'état de droit et d'élections régulières. Comment justifier que certaines sécessions, comme la République tchèque et la Slovaquie, soient reconnues en Europe et que d'autres, pourtant pacifiques, la même année, démocratiques et exemplaires comme le Somaliland, soient ignorées? La France ne peut être spectatrice. La diplomatie est à la défense que la justice est à la sécurité intérieure, un pilier indispensable. Défendre les démocraties là où elles sont menacées. Aider les peuples à se libérer des régimes indignes.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadallo golaha baarlamaanka ee dalka Faransiiska oo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland la hor keenay. Haddaba Faransiisku waxa uu ka shaqeynayaa in uu ku dhawaaqo aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Faransiisku markan indhaha kalama laaban karaayo Somaliland. Beesha caalamku markana qacmaha kama laaban karto Somaliland. Haddii awal hore beesha caalamka been loogu sheekayn jiray, markan runtii iyo xaqiiqadii dhab tahay ayay ogaatay beesha caalamku. Haddaba Faransiisku waxa uu si toosa ugu dhawaaqaya aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland qacdii adduunka ayaa maanta ka yeedhay. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku jira aan ooye yaa albaabada i xidha. Somaliland shirkii caalamka waxa ay ka dhigtay wacdaro la yaabay ayay ka dhigtay, halka Soomaaliya lagu bahdilay oo dhulka lagu jiiday. Yaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Soomaaliya dhulka ku jiiday oo yidhi Soomaaliya wax la yidhaahda oo jira oo haba yaraate ma jirto, Soomaaliya dowladi kama jirto, Soomaaliya wax ciidana ma laha, Soomaaliya wax amniya ma laha. Dhulka ayuu sidaa ugu jiiday Donald Trump Soomaaliya. Soomaaliya waa dowlad fashilantay oo failed state. Haddaba Soomaaliya qacdii adduunka ayaa ka yeedhay. Somaliland guulo waaweyn ayay ka gaadhay shirkii yaa beesha caalamka. Waa la yaabay Somaliland. Qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland sanadkaa maanta meel walba waa lagu hadalhayaa. Haddaba Faransiisku si toosa wuxuu ugu dhawaaqayaa aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Israa'iil ayaa noqotay dalkii koowaad ee si toosa ugu dhawaaqda aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba dalalka ku yaala Yurub iyaguna waxay si toosa ugu wada dhawaaqayaan mar keliyata aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Xasan Gurguurto wuxuu ku jiraa aan ooyey albaabada xidha, aan ooyey albaabada xidha. Haddaba Xasan Gurguurto waxaanu leenahay softi badan oohinta iyo duufka aad iskaga biiso soo diyaarso adiga iyo xuub caaro. Yaa qacdii adduunka ayaa laydinka yeedhsiiyey. War beesha caalamka mar baa jirtay in been lagu sheekeeyo oy Soomaaliya beesha caalamka been ay ugu sheekayso. Beentii iyo burobagandadii beesha caalamka Soomaaliya u sheegi jirtay way soo dhammaatay oo filinkoogii aybaa cunay. Markan beesha caalamkii waxay ogaatay runta iyo xaqiiqada ayay ogaatay. Sanadkaa maanta yaa Somaliland aqoonsigeedii bannaankaa cad buu yaallaa. Somaliland aqoonsigeeda si toosa ayay dalalka oo dhani ay ugu wada dhawaaqayaan. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland qalbadda ayaa toos loo jebinaya. Jabuuti oohinta ka socota waynu arkaynaa, Soomaaliya oohinta ka socota waynu arkaynaa, Turkiga oohinta ka socota waynu arkaynaa, Masar oohinta ka socota waynu arkaynaa, Sacuudiga oohinta ka socota waynu arkaynaa. Waxaa intaasoo dhanba waxay ka xun yihiin aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland yaa 35 sano waxaa lagu haystay oo curyaaminaysay waa Soomaaliya. Waxay Somaliland samirtaba ugu dambayntii Somaliland waxay usoo samraysay, usoo rafaadaysay, yaa ugu dambayntii way heshay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee xariirtaa waxaan leeyahay ee gobtaa isku dubnaada, cadowgeenna aynu ka hortagno inagoo mida. Maanta waxaa laga xun yahay aqoonsigeenni ayaa maanta laga xun yahay. Maraykanku markan aad iyo aad buu quudaraynayaa Somaliland. Maraykanku wuxuu si toosa ugu dhawaaqayaa aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland waktiga dhow. Yaa Maraykanku si toosa ayuu ugu dhawaaqayaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Maraykanku wuu ogaaday Somaliland iyo Soomaaliya inaanay waxba aanay iskugu jirin. War walaalayaalow, dhulkiina waad haysataan, annaguna dhulkayaga waanu haysanaa. War waynu kala tagnay, aynu kala qomomlaano. Haddaynu waagii hore wax isku darsannay, Isku darsigii aynu isku fahmi weynay, yaa qolo kastaba dhinaceegu ha qaato. Somaliland waxaa gumaystay gumaystihii Ingiriiska, Soomaaliyana waxaa gumaystay gumaystihii Talyaaniga ayaa Soomaaliya gumaystay. Laba dal oo kala madax bannaan ayaynu marka horeba aynu hayn. Soomaaliya horta taa ha ogaato oo maskaxdeeda ha ka dhaadhiciso in Somaliland iyo Soomaaliya ay kala hayeen waagii horeba laba dal oo kala gooniya oo jaara inay ahayd. Yaa Soomaaliya ha ogaato. Soomaaliya wax aliga wax inaga iskugu keen jiraa oo haba yaraate ma jirto. Baabacadaa timi may ka soo bixi, cudoon way tagtay ilow. War Soomaali isku soo noqonaysaa ma jirta. Xasan Gurguurto, waxaan ku leenahay afarta qof ee aad isku hayso bal isku sii hay. Somaliland way tagtay, way dhaqaaqday, Somaliland way socotay. Lagama yaabo Somaliland inay dib u soo socoto. Somaliland horeyunbay usii soconaysaa. Somaliland dib usoo noqon maysee, horay u soconaysa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee xariirtaana waxaan leeyahay, war sanadkaa maanta waa sanadkeeni, sanadkaa maanta waa sanadkeeni. Beesha caalamka ayaa maanta innaga tartan inuugu jirta. Maanta Somaliland tartan xoogan ayaa loogu jira. Maraykanku Somaliland aad iyo aad buu quudaraynayaa, maadaama Maraykanku uu doonayo saldhigga military ee ku yaala magaalada Berbera. Maraykanku Somaliland aad buu danaynaya, maadaama Somaliland ay ku taallo goob istraajiya, Maraykankuna uu dagaal uu kula jiro dalka Shiinaha, uu doonayo inuu iska cidhiidhiyo. Maraykanku Somaliland inuu aqoonsado horta dantiisaa ku jirta, dantiisa ayaa ku jirta. Markan haddaba Somaliland waxay beesha caalamka daba carartaba, markan Somaliland baa haddaba la daba cararaya. Ninkii Xasan Gurguurtaha maqsin madow oo ku yaala magaalada Muqdisho ayuu habeen iyo maalin uu ka dhex ooyaya, uu ka dhex barooranaya. War Somaliland way tagtay, soo noqon mayso. Baabacadaa timi may ka soo bixi. Somaliland way tagtay. Calankaygii wuxuu saa uga babanaya waa beesha caalamka ayuu uga babanaya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba Ilaahay ha u dheereeye. Horta Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro horta waa cadow jabiye, halkuu nooga maqnaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland way kugu maaleen, madaxweyne. Waxaanu ku leenahay waanu ku garab taagannahay, hiil iyo hooba, habeen iyo maalinba annagaa kula garab taagan. War madaxweynaha aynu ka ducayno isha cadowga, Ilaahay isha cadowga ha ka hayo, caafimaadka iyo cimrigaba Ilaahay ha u dheereeyo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro shaqada uu qabanayo malayn maysaa, wuu dadaalaya, shacabkiisa aad buu jecel yahay, waa madaxweyne naxariis badan. Mar walba wuxuu doonayaa dadkiisa iyo dalkiisuba inay horumar ay gaadhaan. Bal waxaan idiin hayaa golaha baarlamaanka ee dalka Faransiiska oo sidaa loogu qaadaa dhigayo aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Faransiisku wuxuu si toosa ugu dhawaaqaya aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Somaliland. Depuis 1991, cet État de la Corne d'Afrique a fait le choix de la stabilité, de l'état de droit et d'élections régulières. Comment justifier que certaines sécessions, comme la République tchèque et la Slovaquie, soient reconnues en Europe et que d'autres, pourtant pacifiques, la même année, démocratiques et exemplaires comme le Somaliland, soient ignorées? La France ne peut être spectatrice. La diplomatie est à la défense que la justice est à la sécurité intérieure, un pilier indispensable. Défendre les démocraties là où elles sont menacées. Aider les peuples à se libérer des régimes indignes.
Wedinka arkaya, waa golaha baarlamaanka ee dalka Faransiiska oo sidaa loogu qaadaa dhigayo aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Faransiisku wuxuu si toosa ugu dhawaaqayaa aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Markan Faransiisku indhaha kama qarsan karayo oo qacmaha kama laaban karayo aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland yaa qalbadii ayaa maanta toos bash u tiro oo qalbadii ayaa laga jebiyey cadowgii markay arkeen golihii baarlamaanka ee dalka Faransiiska oo sidaa loogu qaadaa dhigayo aqoonsigii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ku jiraan aan ooyey albaabadii xidha. Ninkii Xasan Gurguurtaha xaarkiibaa dhaafaya, wabadaasay ka hayaan isaga iyo xub caaro. Soomaaliya weligeedba ha oydo, weligeedba ha ciyaan. Somaliland wax aliya waxay ka qaadayaan oo haba yaraata ma jirto. Shirkii caalamkana Soomaaliya sida loogu bahdilay idinkii arkayey. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ayaa indhaha sidaa uga qarsanayey markuu hadlayay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump.
Waayo, Soomaaliya dhulkaa lagu jiiday, wax dowlada oo ka jirta Soomaaliya oo haba yaraatee ma jirto. Xasan Gurgurte yaa meesha wuu ku dawarsadaa uun, dawarsi unbuu soo aaday. Ee ra-iisul wasaare ku-xigeenkuna isaguna lacagunbuu soo ururinaya. Xasan Gurgurte yaa beesha caalamka way ogaatay yaa wax Soomaaliya la yidhaahday inaanay jirin. Markii horena been lacagta lagaga cunayay beesha caalamka. Donald Trump wuu ogaaday Soomaaliya wax dowlada oo ka jirta oo haba yaraatee ma jirto. Beesha caalamku markan waxay quudaraynayaan yaa Somaliland, maadaama Somaliland goob istraajiya ay ku taalo. Maraykanku sida ugu dhaqsiyaha badan wuxuu ku dhawaaqayaa aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maraykanku Somaliland isagaa markan u baahan oo isagaa quudaraynaya, maadaama Maraykanku u baahan yahay saldhigga military ee ku yaala magaalada Berbera, maadaama Maraykanku uu dagaal uu kula jiro yaa dalka Shiinaha, maadaama Shiinuhu uu doonayo yaa Afrikaba inuu ku fido, Maraykanku uu ka hortegaya. Haddaba Somaliland waxay 35 sanaba ay samirtaba, ugu dambayntii Somaliland waxay helaysaa aqoonsi buuxa. Aqoonsi buuxa ayay Somaliland ay ka helaysaa beesha caalamka. Sanadkaa maanta Somaliland way dhaqaaqday, way tallaabsatay. Hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkeena Ayaan la Cabdo idinla sidaayahe fi amaan.